إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال، وبأحكام صريحة ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وأمرهم شورى بينهم. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay khudbaddii hore laba arrimood oo aan tilmaannay inay qofka diintiisa ay fasahaadiyaan. Labada arrimood oo kale ahaa adduunye jacaylka, ama inuu qofku adduunyada ka daba dhaco oo auna u aabba yeelin xalaal iyo xaaraan, auna u aabba yeelin, meel allaaliya meesha shilin iyo xoolo au ka arko au ku dhaqaaqo, isagoo diin iyo dadnimo iyo akhlaaq aan midna eegaynin. Arrinta labaadna waxay ahayd arrinta ku saabsanayd madaxtinimo jacaylka, xanuunkaasi inuu qofka ku dhaco. Waxaad moodaa ummaddeenna inay ku dhacay xanuunkaas. Xanuunkaas baa dad badan haya. Madaxnimo jacaylka waa xanuun caadi oo xanuunada dadka ku dhaca ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xanuunka u haysto un xanuunadan qofka jidhka oogadiisa ama jidhkiisa ku dhacaya, laakiin xanuunno macnawiyaa jira oo khatar ah oo dilaa ah oo qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba baabi'inaya. Waxaa ka mid a madaxtinimo jacaylka, inuu qofku madaxnimo jacaylka wax kasta ku bixiyo oo uu raadiyo, oo dagaal ku galo, oo dhiig ku daadiyo, wuxuu doonaa uu ku galo, wax ka xaaraanaya aynay jirin maadaama uu taa gaadhayo. Waxaan insha Allahu tacaala maanta aan ka hadlaynaa mowduuc arrintaas calaaqala leh. Waxaanan jimcihii hore aan ballan qaaday inaan ka hadlo man hum ahlu shura aw man hum ahlu lxalli waalcaqdi. Maxay yihiin dadka la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqdi? Dadka waxna furo waxna guntaa waa kuwe? Mowduucaasi ayuu mowduucani hordhac u yahay ama uu yahay gogol xaadh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum. Islaamku halkaa uu gaadhsiiyey iyo meesha uu dhigay ummaddu inay wada tashato oo dadku ay wax isweydiiyaan, oo cidda madaxda ah ee talada haysaa dadka ee la bidaayo cilmi iyo caqli iyo waayo aragnimo iyo dhowrsooni iyo cadaalad in wax la weydiiyo, oo ay dadku talada ururiyaan, kadibna wixii ummadda dan u ah ay dadku markaa ay ku dhaqaaqaan. Waxaan insha Allahu tacaala tilmaami doonaa wadatashiga iyo sida islaamka u dhaqangeliyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, siduu saxaabada ula tashan jiray, isagoo fulinaya Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii. Ilaahay uu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u amray. Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamri. Kala tashaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ou saxaabada kala tashan jirnay, kala tashan jiray, sida aan sheegi doono, ma ahayn waxyaabaha nusuusta saxiixa ee sariixa ay ku soo aroortay, waxyaabaha Ilaahayba caddeeyey ama sunnada lagu caddeeyey ma ahayn, laakiin waa arrimaha dadka loo daayey oo ah ku saabsan arrimahooda adduunyo iyo arrimahooda kale ee maamul, waxyaabaha ay qabsanayaan iyo dadku siday u maamulayaan iyo siday u maaraynayaan iyo sida ay u habaynayaan noloshooda, arrimaha ay galayaan.
Inay dadku tashadaan. Washaawirhum fi lamri baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi la tashaa la yidhi, arrimaha kala tasha saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Taladaada un adigu ha raacin, mar haddaanan qur-aan lagugu soo dejin oon sidaa raaca layni odhan, oo meeshii nas saxiixii meeshii una oolin oo sariix oo cad oo la raacayo, oo arrintu ay tahay tala ururis ay tahay, ka qayb geli baa la yidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorto rasuul ahaa, Ilaahay au dhowray, xikmad iyo caqli iyo garasho iyo deganaan iyo xasilooni iyo cadaalad iyo aragti dheer, tilmaan kasta oo wanaagsan oo Ilaahay qof siiyey baa nabigeenna ku kulantay sala allahu calayh wasalam. Tilmaan kasta oo wanaagsan oo qofuuna uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu ay leeyihiin, addoommadiisii ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray laga bilaabo dadka saalixiinta, awliyada Ilaahay, dhammaan sifo kasta oo wanaagsan oo addoon Ilaahay leeyahay baa nebigeenna ku kulantay. Haddana waxaa la yidhi washaawirhum fi lamr, la tashaa la yidhi, arrinta keliya ka dhigin, adigu amarkaaga un hamarsiinin, la tasho, washaawirhum fi lamr. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay muslimiinta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi, isma jiidhsiiyaan, isma mariyaan, iskuma dirqiyaan shay oo midba midka kale wax ma marsiiye. Wa amruhum shuuraa baynahum, way wada tashadaan, arrimaha hareerahay ka joogsadaan, way gorfeeyaan, way rogrogaan. Markaas baa talada waxaa soo baxaya alra'yu saa'ib. Dadku markay talada rogrogaan waxaa soo baxaya talada toosan baa soo baxaysa, waayo waa la niqaashaya. Wuxuu islaamku ina baraya oo dhaqankeenna aan leenahay dadka muslimiintu ay leeyihiina inay dadku wada tashadaan. Wada tashi goormuu imanaya? Wuxuu imanayaa wadatashi waa ummad is-ixtiraamaysa marka koowaad, waa ummad isqiimaynaysa oo isqadarinaysa, oo midba midka kale ra'yigiisa uu ixtiraamayo, waa ummad isdhegaysanaysa, waa ummad mid auna ra'yigiisa ama taladiisa ummadda kale waajib auna kaga dhigaynin, ee ha u arkaya keliya talowna uu soo jeediyey. Aadaabtii waxaa imanaysa dhegaysiga ayaa imanaya, wa ilaa ma iman karaba wadatashi haddayna jirin ixtiraam iyo maamuus iyo isdhegaysi iyo isqiimayn iyo isqadarin. Haddayna jirin wadatashi ma imanayo. Wadatashigu taas buu ku imanaya. Wa amruhum shuuraa baynahum, way wada tashanayaan buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Arrinkoodu waa wada tashi ay wada tashadaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isaga oo hoggaankii ummadda ahaa, rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda usoo diray ahaa, haddana hoggaamiyahoodii ahaa ugu sarreeyey ee ummadda hoggaaminayey ee Ilaahay u waxyoonayay ee Rabbi toosinayey, bal siduu saxaabada ula tashan jiray ridwaanullaahi calayhim iyo sida uu ra'yigooda u qadarin jiray ayaan wax ka mida tilmaamaynaa. Kama wada gaadhsiin karno, laakiin tilmaamaan ka sheegaynaa, tilmaamo kooban baan ka sheegaynaa. Marka koowaad waa inaan ogaano horta dadku waxa ay ka tashanayaan ee soo dhex dhigayo ee la odhanayo bal ka taliya, maa ra'yukum, maxaa tala ah, waa inaan ogaano horta wuxuu yahay. Waxaa jira waxyaabo birimageyday ah oo lama taabtaan ah oo dadka muslimiinta markaan ka hadlayno inay dood geliyaan ayna bannaanayn, dood in la geliyaaba ayna bannaanayn. Waa waxyaabaha Ilaahay noo caddeeyey ee aayadaha Qur-aanku ay ku yimaadeen ama axaadiista rasuulku ay ku timiday. Ilaan dad muslimiinaan nahay, Ilaahayna wuxuu ina amray subxaana wa tacaala inaan raacno wax allaaliya wixii rasuulku sala allahu calayh wasalam inoola yimid iyo risaaladii iyo hadigii Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay, dhambaalkii rasuulku inoo keenay inaan raacno. Waan rumaynay. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu.
Marka wixii shareecadu ay si cad u tilmaantay maron la gelin maayo. Haddii maron la geliyo, arrintaasi waxay keenaysaa arrintaasi dhaawac diineed oo mararka qaarkood gaari kara gaalnimo, iyadoo loo eegayo kolba masaladan dadku ay dooda geliyeen sida ay tahay, inta ay leeg tahay iyo sida sharcigu u caddeeyey. Waxyaaba maron baa una gelin baa jira. Iminka matalan, diinta Ilaahay ma ku dhaqannaa mise kuma dhaqanno? Wax maron gala maaha, wax maron la geliya maaha. Wadatashigu waa xaq ummadda muslimiintu ay leedahay weeye. Waa waajib saaran qofka talada haya ummadda inuu la tashado. Waa nidaam siyaasadeed oo islaami ah oo wanaagsan oo ku dhisan toosin iyo isdhegaysi iyo isasixid iyo is-ixtiraam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu la tashan jiray arrimaha la soo gudboonaada oo sharcigu auna u bayaamin uu la tashan jiray. Waxaa ka mid a nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud baan u jeedaa, gaaladii la soo qafaashay oo nabiga sala allahu calayh wasalam gacantiisa ku soo dhacay, macnaha waxa weeyaan cadowga laga soo qabsaday. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dagaalka Beder, ghaswatu Beder, maxaabiistii saxaabadu kala tashaday. Wuxuu yidhi: maxaa tala saan yeelnaa dadkan, seenuna dhaqannaa? Waa hogaamiyihii ciidanka, waa rasuulkii Ilaahi subxaana wa tacaala oo soo diray. Waxa weeyaan tal u celiyey dadkii. Markaas baa Cumar ibnu Khadaab baa waxuu yidhi: idrib acnaaqahum yaa rasuul Allah, idrib acnaaqahum, rasuul Allah, kuwan waad og tahay cadownimadooda iyo gaalnimadooda iyo si ay inoola dagaalameene, kuwan waa inaan laynu yidhi. Kuwan laa buu yidhi, qoorta ka gur buu yidhi, madaxa ka gur kuwan. Nabigu ka sii jeestay. Macnaha waxa weeyaan rasuulka sala allahu calayh wasalam macnaha saxaabadii kaluu dayay dee, ilaan dadkii taladii ma odhan waad khaldan tahay iyo waad saxsan tahay. Nebigu taladii u dhegaystay intuu hadlaayay Cumar, kadibna kuwii kalu eegay. Abubakar baa kacay, markaas buu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan anigu ku talinayaa inaad iska cafiso oo aan u oggolaanno inay madax furasho bixiyaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam taladaasi wuxuu dhex dhigay waa tala ciidan wey oo khatar ah. Goob dagaal baa lagu jiraa, cadow baa la isdilay, maxaabiis baa laga qabsaday, dhibaato badan ayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim loo geystay. Nebigu ciidankiibuu, madaxdii ciidanka iyo saxaabada intii ka ag dhoweyd ee waaweyneyd buu taladii ayuu wax ka siiyey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Dagaalkii Uxud markii rasuulka sala allahu caleyh wasalam magaalada lagu soo weeraray, wuxuu saxaabada kala tashaday: war miyaan baxnaa oo maan ka hortegnaa cadowga, mise magaalada ayaan dhifayska ka galnaa oo magaaladan gaadh ka qabanaa? Macnaha waxa weyaan in magaalada dhifays laga dhigto oo gaadh laga qabto iyo in cadowga halkiisa loogu tego. Waxaa la yidhahdaa rasuulku sala allahu alay wasalam taladiisu waxay ahayd in magaalada gaadh laga qabto, laakiin markuu taladii saxaabada u bandhigay, intii badneed waxay yidhaahdeen: waa inaan cadowga ka hortegno oon halkiisa ugu tegno, inaanan ku dagaalamin magaalada dhexdeeda ama aanan magaaladun gaadh ka qaban ee ay noqoto inaan muxuu ahaa aan cadowga aan ka hortegno. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam taladoodii ayuu raacay oo uu muxuu ahaa qaatay. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam munaafiqiintu waxay soo weerareen gurigiisa. Xaaskiisii Caaisha radia allahu canha ayaa been abuurad yaa badan laga sameeyey si khalkhal ummadda loo geliyo, si loo dhaawaco risaalada rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo qoyskiisa, si loo dacaadeeyo nimankii munaafiqiinta. Had iyo jeerna munaafiqiintu way badan yihiin, waana waxyaabaha ay mar kastaba ay muxuu ahaa ay miciinsadaan munaafiqiintu markay talo kala waayaan, inay rasuulka qoyskiisii weeraraan oo Caaisha ay wax ka sheegaan ayay gaadhay. Rasuulku laba saxaabi oo saxaabada ka mid a ayuu u yeedhow tale wax ka weydiiyey arrintii. Warkiibaa faafay, meel kastuu maray. Cali iyo Usaama, Cali iyo Usaama ayuu kala tashaday arrinta ku saabsanayd qoyskiisa. War maxaa tala?
Warkoodiina u dhegaystay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam markii dagaalkaasi Uxud aw Salmaan Al-Faarisi au keenay fikradda au keenay ku saabsanayd in la qodo xafr ama bohol la qodo oo magaalada lagu wareejiyo si ay dhifays adag u noqoto, farduhuna meel ayna ka boodi karaynin, bohol weyn in la qodo oo farasowna ka boodi karayn oo magaalada ku wareegsan oo iyaguna markaa dhinaca soka ay ka joogsadaan. Fikraddaasi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam aad iyo aad ayuu ula dhacay una raacay, wuxuuna yidhi hala fuliyo. Waa la bilaabay markaa khandaqii baa la bilaabay. Rasuulkuna dadkii qodayay buu ka mid ahaa. Aad bay saxaabadu u gaajaysnaayeen, waxa weeyaan dhib badan iyo baa ka muuqatay. Haddana god intaa leego magaalo dhan lagu wareejinayo oo farasku hadduu boodo auna ka boodi karaynin baa la qodo lagu wareejiyey. Arrintaasi waxay noqotay sababaha ugu muhiimsanaa oo ay ku heleen guusha ay kaga heleen cadowgooda ay kaga heleen bay ahayd taladaa uu keenay Salmaan Al-Faarisi. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam dagaalkii Beder ayaa wuxuu doonay inuu gaalada ceelka uga horreeyo, ceelkii Beder. Marka ciidankii uu dhaqaajiyey, wuxuu geeyey ceelashii Beder buu dul degey, laakiin ceelkii ugu sokeeyuu degey. Xubaab ibnu Mundir nin la yidhahdaa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ara'ayta hada almanzil amanzilun anzalakahu Allahu laysa lana an nataqadama walaa nata'akhara canh. Meeshani ma meel Ilaahay ku dejiyey baa, Rasuul Allow, oo inaan kadib dhacno, kadib marno iyo inaan ka horo marno midna ayna noo bannaanayn? Mise waxa weeyaan buu yidhi am alxarb waalmakiida, mise adiga waxay arrintani tala ahaan baad halkan noo dejisay oo waxay kaa tahay markaa taatika dagaal iyo farsamo iyo istiraatiijiye ayay kaa tahay? Markaasuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam: ma aha waxyi Ilaahay igu soo dejiyey, laakiin tala iyo farsamo dagaal ayay aniga iga tahay buu yidhi. Xubaab wuxuu yidhi: Rasuul Allah, halkani meel la dega ma inayna dhaqaaji oo maxaa yeelnaa? Waan dhaqaaqaynaa, ceelasha halkii ceelkii u sokeeyaan ka degnay, ceelka ugu shisheeyaan degaynaa ee gaalada ugu xiga, ceelka ugu shisheeya ay biyaha ka cabbi karaan ayaan qabsanaynaa. Ceelasha kalean soo dhaafnayna waan wada aasaynaa, ceelkaasoo keliyaan reebaynaa. Ceelkaana dar weyn baan ka samaysanaynaa, biyahan ka buuxinaynaa, waan la dagaalamaynaa. Marka nimanka meel ay ka cabbaan iyo ceel ay ka cabbaan heli maayaan. Innaguna dagaalkana waan ku wadaynaa, biyahana waan haysanaa oo darkiina inoo buuxaa, ceelkiina waan dul degannahay, wax ceelana iyaguma haystaan. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam taladii Xubaab ibnu Mundir aad iyo aad buu ugu madax lulay, wuxuuna u arkay inuu ra'yi saa'ibaya. Ciidankii waa la kiciyey, halkii bay degeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nabiga kadib saas bay iyaguna ahaayeen oo saxaabadu way la tashan jireen. Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah waxyaabihii yaabka badnaa ee waqtigiisii ama intii uu madaxda ahaa markii talada loo dhiibay la soo dersiyey waxaa ka mid ahaa dad ka mida muslimiintii inay sekadiiba diideen oo yidhaahdeen: annagu sekada Nebi Maxamed baan u dhiibaynay, mar hadduu meesha ka baxay annagu seke bixin mayno. Waa arrin adag weey. Sekaduna waa waajib, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, lamaba kala reebinba. Abubakar radia Allahu canhu ardaa wuxuu go'aansaday inuu dadkaa la dagaalamo ilaa inta ay soo noqonayaan ee sharciga ay u hoggaansamayaan. Waxay ku kala tala duwanaayeen Cumar radia Allahu canhu ardaa. Cumar Abubakar buu la hadlaa, wuxuu yidhi: seed ula dagaalami buu yidhi, kayfa tuqaatil yani man manaca zakaa, maanici zakaa, seed ula dagaalami, iyadoo nebigu uu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah, faida qaaluu dalika, faida qaaluu laa ilaha ila Allah casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Nebigu saas buu yidhi. Waxaa lay faray dadka inaan la diriro ilaa ay tawxiidka ka qiraan. Mar hadday tawxiidka qiraanna dhiiggoodii iyo xoolahoodii way iga manciyeen, oo macnaha dhiiggooduna uu dhowrsan yahay, maalkooduna uu dhowrsan yahay, in la dhaco la boobo maaha, dhiiggoodana in la daadiyo maaha. Qofku mar hadduu ashahaato, ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah, in dee qofkii au diintii ka baxo mooyaane oo markaa uu keensado uu ku dhaco wax keeni kara in dhiiggiisii la daadiyo, xoolihiisiina la qaato. Xadiidkaasuu soo daliishaday, laakiin aragtida iyo fahamka xadiidka dee way ku kala duwaneen Abubakar.
Wuxuu arkaya Abubakar ilaa bixaqihaa buu arkayay. Markaas baa wuxuu yidhi: wallaahi law qaatilanna man faraqa maa jamaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Qofka salaaddii iyo sakadii Nebi Maxamed uu jamciyey ee midka ka dhigay, Ilaahayna uu israaciyey, qofka kala saara oo yidhaahdo waan salaadi oo zakayn maayo, wallaahi waan la dagaalamayaa buu yidhi, ilaa uu sakada ka bixinayo. Meelaha qaarkood waxay u baahan yihiin go'aan iyo casiima. Nabigeennana waxaa la yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah baa la daba dhigay. Washaawirhum fi lamri markii la yidhi faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Abubakar markaa wuxuu daliishanayey isagu inay tahay xaq wax keeni karaya in lagula dagaalamo, maadaama ay rukni arkaantii islaamka ka mid ay diideen. Waxa kaloo daliishanayay nabigu sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi: man bedela diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela dila. Qofka hadduu ridoobo oo uu diintiisa bedelo waa in lala dagaalamo. Qofka hadduu qof yahay, hadduu toobad keeni waayo waa la dilaya. Hadday daa'ifo iyo koox ay tahayna waa lala diriraya oo lala dagaalamaya ilaa ay soo noqdaan oo diinta u soo laabtaan. Marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim saas ba iyaguna ay u dhaqangeliyeen, iyagoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ku dayanaya qaabkii au saxaabada ula tashan jiray. Waxay ogaayeen nabigu inuu talada saxaabada au qadariyo oo arrimaha u weydiiyo. Waxaa islaamku ka soo horjeedaa waxaa la yidhahda istibdaadka, inuu qofku si digtaatooriya u shaqeeyo oo uu isagu arko ra'yigiisu inuu yahay ra'yiga 100% saxsan, dadka kalena ayna waxba lahayn talo, waxba mada weydiinin. Bal nabigeenu sala allahu caleyh wasalam iska dhaaf, yacni saxaabada waaweyn, waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa talada ka qaybgeli jiray dumarkaa ka qaybgeli jiray oo talada uu nabigu wax ka weydiinayay. Maalan cumrat alxudaybiya, markii gaaladu ay nabiga ka hor joogsadeen Kacbada, oo rasuulka sala allahu alay wasalam saxaabada uu amray inay geeliina qalaan oo timaha xiirtaan oo ay taxallul halkaa ku taxallulaan, way arrintii ay aad iyo aad bay uga joogsadeen, waayo waxay niyeysteen inay cumraystaan, cumradiina waa laga hor joogsaday. Heshiis buu nabigu galay sala allahu caleyh wasalam, heshiis loo arkaayey markaa in ihaane iyo dulli la qaato muslimiintu ay qaateen, laakiin nasri noqday markii dambe. Rasuulkuna meel fog buu wax ka eegayey. Saxaabada qaarkood laakiin waxay lahayn maxaan dulliga iyo ihaanada u qaadanaynaa? Marka rasuulka sala allahu caleyh wasalam arrintii aad bay u dhibtay saxaabadii markii ay arrintii kuwa dhaqaaqi waayeen. Umu Salama oo xaaskiisii ahayd baa waxay tidhi: yaa rasuul Allah, arrintani may ku dhibtay inay saxaabadii arrinta samayn waayeen? Waxaad samaysaa, anaa tala ku siinne, iyaga waxba ha weydiin, mar dambana timaha xiirta iyo xoolaha gowraca midna ha odhanin, laakiin adigu waxaad samaysaa nin xallaaqa u yeedho timaha kaa xiira, timaha bilow bay tidhi inaad iska xiirto, hadigaagana gowrac bay tidhi, iyagaa samaynayeen. Rasuulku sidii buu yeelo oo nin buu u yeedho, markaasuu timihii bilaabay. Nabigii oo arrintii ku dhaqaaqay markay arkeen, waxay isku yacni madaxii bay isku ingaadheen, midii ay iskaga xiirayeen bay iyay iskaga wada dhiijiyeenoo khatar bayba galeenba, say ugu degdegeen arrinta iyo sida ay muxuu ahaa ay talada ay u qaateen. Umu Salama tala waxay keentay saa'iba oo wanaagsan ayay keentay. Marka dadka in tale la weydiiyo waa wax aad iyo aad u muhiimsan weeye. Kelidi talis hadduu qofku noqdo oo qof aad u khatar badan, waa laga yaaba ummadda inuu karkaarkiiyo kodada weydaariyo. Marka waxaa laga yaabaa qofku qof hauna moodaynba inuu tala hayo, inuu talo fiican hayo ummaddu. Markaa waxa weeyaan waa laga yaabaa inay taladu wax yar isdhaafdhaafto. Soomaalidu waxay tidhaa tala rag waa mudacyaafkood, macnaha in yar bay isdhaafdhaafi, dhib ma leh, laakiin waa in la isdhegaysto. Laakiin hadday noqoto kuwa innagu aan talada bidannay, kuwa feerhka iyo laagga isweydaarsanaya ee baastooladaha isla soo baxaya ee budhka isla dhacaya ee haddana ummad matelaya ee mas-uuliyad ummadeedna xambaarsan, maxay noqonaysaa marka? Soo mashaakil maaha. Marka waxa weeyaan meesha ay wax ka unkamayaan ee wax seesku waa ummadda wey, bulshada. Bulshadu siday tahay bay dadkani matelayaan. Aduu dadka madaxda ah iyo kuwa baarlamaanada jooga waa bulshadii bay matelayaan. Macnaha bulshadaa sidan u eg, bulshadeennaa sidaa u eg, sidaa iyagu yihiin, oon laba tallaabo isla qaadaynin, oon waxba isku keenaynin, oo ummaddii in meel wada deganayd ee Ilaahay au dhigay buqcad yar wada dhigay ayaan odhanaya war maxay noo tala, oo mid kastiba dhinac isku buusaya, ummad sii wada kala jeeda oo wada kala dudaysa oo wada mid kastiba dhinac u afuufan yahay.
Oo haddana isku dana ka warran oo wax wada leh oo inay wax wada qabsatana la rabo, horumar ay sameeyaan, waa mashaakil wey. Waxaan leeyahay markaan kusoo ururinaya, wadatashiga ama yacni ashuura fi lislaam waa masalo weyn wey, waa mabda mabaadida waaweyn ee islaamka ka mid a. Waan sheegi doonaa farqiga u dhexeeya ashuura fi lislaam iyo ashuura ama majlis ashura fi lmabda'i dimuqraati. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ilaa islaamkaa uga horreeyey iyagu shalay bay adduunyadan ba waxa weeyaan, ilaan taariikhda dhallinyarta lama baro taariikhda islaamka, shalay bayba indhaha kala qaadeen. Laakiin ashuura fi lislaam iyo ashuura yani fi lmabda'i dimuqraati muxuu maxay wadaagaan, maxay u kala duwan yihiin? Kee asala, kee faraca? Kan maxaa asal u ah mabda yani ashuura fi lislaam maxaa asal u ah, kanna maxaa asal u ah? Waa wax muhima in la ogaado. Marka waxa weeyaan arrimahaas in sha Allahu tacaala iyo man hum ahlu shura aw man hum ahlu lxalli waalcaqdi fi lkhudbati alqaadima ayaan in sha Allahu tacaala aan kaga hadli doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkayna waafajiyo adduun iyo aakhiraba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.